Qur-aankaan soo dejinnay fii leylati alqadri, habeen oo leylatulqadr la yidhaahdo. Nabigeena Ilaahay wuxuu weydiiyey: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatu lqadri, leylatulqadri waxa ay tahay? Ilaah baa macnaynaya marka: leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood aad taqaanaa, 1000 bilood waxaa ka khayr badan habeenkii leylatulqadarka. Hawsha yusaawi maa khayrun min, khayrun min haddaa aragtid, waxa soo socdoo laguu sheegi doonoo taqaanin waa ka sii khayr badan taha waaye. Khayriyaddaas meesha taallo leylatu lqadri. Qadar macnihiisa muxuu yahay luqa alcarabiya? Wamaa qadarullaha xaqa qadrihi, macnaa tacdiim wa tashriif waa macnaha koowaad waaye. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Macnaha labaadna waxa weeye shay kastaba Ilaahay tandiim iyo takhdiid iyo qorshuu u sameeya. Macnaha saddexaad oo qadar ay keenayso altadyiiq, cariiri waaye. Allahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Macnaha leylatulqadarka saddexdaas macne ay ka wadato maxay tahay? Horta leylad sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh oo ilaa agtiisa qiimo kala weeye, oo dadka mu'miniinta qiimo ka leh. Waa habeen haddana fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Waxaa la kala saarayaa sanadka soo socdoo dhan umuurahaaga iyo khalqiga umuurahoodao dhan aa la kala saaraya. Macnaha kale oo cariiriga ah xagee ka soo gelayaa? Ilaahay qur-aanku wuxuu sheegay malaa'igaa soo degaysa, malaku Jibriilna waa soo degaaya. Malaa'igta soo degayso iyo xajmiga ay leedahay iyo nidaamka ay meesha u soo degayso, shirweynaha meeshaan ka dhacaya ayaa dhulka meel taaka la dhigo, afar falo la dhigo ma jirto ilaa malaa'iga jirto. Baran wa baxran wa jawan ay malaa'igta buuxinaysaa, dhulkiiya cariiri noqonayo waay. Habeenkaasaa nabigeena wuxuu leeyahay: taxaraw leylata alqadri, habeenkaa ku dadaala fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii go'aansaday inuu dadaalo wuxuu yidhi: man kaana mutaxariyan, qofkii dadaalaaya oo dadaalkaas go'aansaday, falyataxara fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan. Habeenada oo kisiga ah, 21, 23, 25, 27, 29 ha ku dadaalo. Nabigana waa dadaalay calayhi salaatu wasalaam, ummaddana waa ku baraarujiyey. Caaisha waxay leedahay: yaa rasuula Allah, in calimtu, haddii aan ogaado, ayu leylatin hiya, habeenka leylatulqadar ay tahay haddii aan ogaado, iyada laftigeeda ogaado, famaada aquulu fiiha, maxaan dhahaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: quulii, waxaa dhahdaa, allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Waa la yaqaanaa eray ahaan ducadaasna waa la akhriyaa, laakiin luqada carabiga macaanida ay leedahay markaa dhex gashid macno kaloo waaweynaa kuu soo baxaya. Alcafuwu macnaheeda maca waaye? Macnaha koowaad waaye walyacfuu walyasfaxuu qur-aanka leeyahay. Abubakr Sidiiq xadiisul ifkiga waa taqaanay. Walyacfuu ilaahay waa marka iska cafiyaa leeyahay, tasaamux waay taas. Macnaha labaad ee wadato maxaa waaye? Almaxwu aldhaa, tirtiris. Wahuwa aladii yaqbalu tawba can cibaadihi wa yacfuu can isayi'aati. Waa lagu dhaafaya, waa la fahmay. Sabuuradda waa la tirtiray, cashir ku yilaawo. Tirtirid maxaa waaye? Waxaa samaysay oo la ogaa Ilaaha kaa tirtiraaya, macnaha weyn ay leedahay waaye. Macnaha saddexaad waxaa weeye aziyaada. Wayas'aluunaka maadaa yunfiquuna qul ilcafwu. Alcafwigaas maxaa waaye? Maa zaada can nafaqa, biilka cidda waxay ka ziyaadaa sadaqaysaa lagu yidhi. Macnahaas marka waxaa xambaarsan: allaahumma ilaahayow, innaka adigu cafuun, mid siyaadada bixiyaa tahay, dembiga tirtiraa tahay, iska dhaafo oo saamaxa dadkaa tahay. Tuxibu alcafwa, haddana waa jeceshahay. Maxaa jecel yahay Ilaahay? Wuxuu jecel yahay dadka in la saamaxo, asaga si wax u dhaafo, haddana wuxuu jecel yahay adiga inaad wax saamaxduu jecel yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kadama gaydan, qofka carada qariya, wa huwa qaadirun calaa an yunafidahu, asagoo awood u leh qofkaa inuu meel iska saaro, caradiisuu liqay, waa cafiyey. Maxaa faa'iida marka maalinta qiyaama? U fiirso: man kadama gaydan wa huwa qaadirun calaa an yunafidahu dacaahu allaahu calaa ru'uusi alkhalaa'iqi xataa yukhayiruhu min alxuur alciin maa shaa. Dadkiioo indhahooda shanta yahay, awaliinta iyo aakhiriinta halkaan soo joogo ayaa mikrofoonka lagaaga yeerayaa: aawo ninka hebel ahaa oo cafiska badnaay? Baqaar meeshaana gabdhihii xuuraceyntaa ka buuxa, intaa rabta ka qaado.